مباشرة.
Kulan wacan daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waxaa jira dagaal xoogan oo haatan ka bilaabmay duleedka magaalada Laascaanood oo ay ku dagaalamayaan xoogaga SSC iyo ciidamada maamulka Somaliland, waxaana la tilmaamayaa in laysu adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo durba lasoo tabinayo khasaare ballaadhan oo ka dhashay dagaalka ka bilaabmay saaka deegaanadaasi. Haddaba waxaan wax ka weydiinay arrintan oo indhaha ku hayay saaxiibkay Bidhaan oo inta badan la socday xaaladihii iyo xilliga uu bilaabmay dagaalka. Bidhaanow, waa kolley warku waa iska deg deg oo mar dhow buu bilaabmay dagaalku, marka bal maxaa ugu dambeeyey?
Dagaalkan ayaa waxa uu kusoo beegmaya iyadoo maalmihii u dambeeyay wax dagaal ah oo xoogan aysan jirin. Dagaalkan ayaa hadda waxa uu socday saacado kooban, waxaana weerarka soo qaaday ciidamada Somaliland. Arrintaasi oo imaaneyso markii maalimadii shalay ee Somaliland ay sheegtay in wadadan isku xirta Garowe in mataqaana ay furan doonto, markii waayadhood mataqana lagala wareegay oo ciidamada si toosa halkaa uga imaanayeen. Dhanka kalena SSC iyagana ay sheegeen dhanka hawdka iyo weliba ciidamada Somaliland dhaawacyadooda mataqana la marinayo, ciidamada gurmadkan ay ka helayeen in iyagana ay xiri doonaan. Taas marka waxay keentay in ciidamada Somaliland ay kaga dhabeeyeen arrinta iyadeed inay ay dagaalka ay soo qaadaan, waxayna dagaalka ay kasoo qaadeen dhanka bari ee magaalada Laascaanood oo ku aadan dhanka Gooja Cadde iyo weliba dhanka mataqaana iyadana waxaa laba dhinac ay kasoo qaadeen. Dhanka bari weerar bay kasoo qaadeen, laakiin isla markiiba ciidamada SSC yaa mataqaana iyagana Yaa ka difaacay oo ka hortagay.
Yaa ka difaacay.
Waxaa kale kasoo qaadeen dhanka jihada koonfureed, koonfur bari ee magaalada, iyadana mataqaana xabad bay kasoo qaadeen. Taana waxay keentay iyadana in ciidamadii mataqaana lagu jabiyo. Dagaal aad u xoogan oo wax laiskula reebtay aan jirin yaa meeshaas mataqaana ka dhacay. Bayaan ka soo baxay dhowaan golaha SSC ayaa waxa ay ku sheegeen in weerar qaawan oo gardarro ah in Somaliland mar kale ay soo qaaday, iyagoo oo doonayo in mataqaana bulshada halkaa ku dhaqan inay mataqaana ay baabi'iyaan, xasuuq ay u geysanayeen ay sii wadaan. Waxa ay sheegeen caalamkan ay u direen fariin ah in Somaliland weli ay u hamuun qabto dhiigga shacabka SSC, isla markaana ay ciidamada SSC ay difaac ay galeen, iyagoo mataqaana ka duulayo aragtidii ahayd in mataqaana ay iska difaacaan cadowga sida tooska ugu soo duulay. Somaliland markaas waxay ku andacoonaysaa dhulkaasi in iyada dhulkeeda uu yahay, isla markaana ay difaaci doonto. Aan la soconana in saraakiil sarsare oo aad u badan, aad u fara badan inay kaga dhinteen dagaalkaas isaga ah, isla markaana dad badan ay ku gablameen, haddana ciidamo aad u fara badan ay soo tababaranayso. Maalimadii shalay waxaan arkaynay ciidamo oga imaanayay dhanka Etoobiya oo loo soo tababarayay oo ciidamo aad u cusub ah, kuwaasi oo ay doonaysa in dagaalka inay qayb ay ka noqdaan, maadaama ciidamadii horey ugu diiwaan gashanaya u joogay inta badan ay ku baaba'een dagaalka ka socday magaalada Laascaanood.
Cukaasha ku horeyno dowladda Turkiga oo aan la soconno inay cilaaqaad wanaagsan lalahayd laga soo bilaabo 2011-kii, waa xilligii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminaya dalka Soomaaliya iyo weliba xilliga Shariifba. Haatan waxaa la tilmaamaya in cilaaqaadka ay u jartay dowladda Imaaraadka Carabta ahna. Waxaa la tilmaamaya inay ka farmaroojisay gacan ku haynta dalka Soomaaliya dhanka siyaasadda, militariga iyo weliba kaabayaasha dhaqaalaha, wixii dee dowladda laga taageerayay. Maxaa ugu dambeeyey?
Horta sida saxda ah, warqad sax ah oo hadda kasoo baxday dowladda Turkiga oo ay kaga hadlaysay arrinta iyada horta maanan arag. Laakiin markii la arkay saadaasha iyo qaabka ay wax u wadeen, yay u ekaatay in mataqaanay calaaqaadka ay u jartay. Markii loo fiiriyo ciidamadii farada badnaa ee lagu tababari jiray Turkisom oo ciidamo aad u fara badan sanad kasta mataqaana kasoo bixi jireen, waayadii u dambeeyey ilaa 2 bilood u dambeeyey wax ciidan ah oo halkan lagu xareeyey mataqaana ma jirin. Taasi oo sabab u noqon karta haddii hadda kuwan ku jira ay kasoo baxaan in meesha ayada ciidan kale aysan joogaynin. Taa marka waxay sababtay in la yihahdo halkaas inay joojisay. Waxaa kaloo iyadana ay joojiyeen in dagaaladii haddii ay ka wadeen muxuha furimaha dagaalka ay adeegsanayeen diyaaradaha dagaalka in iyagana meesha ay ka baxeen, oo ilaa hadda mataqana wax diyaarada oo ka qayb qaadan muxuha duulimaadka iyo weerarka aysan jirin. Taas marka waxaa loo sababeeyey in Turkiga uu ka fiirsanayo calaaqaadka uu Soomaaliya mataqana uu leeyahay, calaaqaadka mataqana aadka u fogaan muddada dheer soo socday. Turkiga waxaa ognahay in dalka uu imaaday 2011-kii, xilli ay aad u adag abaaro xoogan ay ka jireen, magaalada Muqdisho lafteeda mataqana amnigeeda aad u adkaa, oo waa xilligii Sheekh Shariif mataqana uu ahaa hogaamiyaha ama mataqana madaxweynuhu ka ahaa dalka Soomaaliya.
ay abaara xoogan ka jireen,
Iyadoo nolosha iska adag tahay iyo mataqana imaadeen. Intay imaadeenna wax badan mataqana ay furfureen, ciidamo aad u fara badan ay tababareen, kaabayaasha dhaqaalaha la wareegeen.
Marka wax badan bay soo kordhiyeen, laakiin waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsaday Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabtu waxa ay sameeyeen in ay siyaasadda Soomaaliya inay khalkhal ay geliyeen. Xilligii uu joogay Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu iska fogeeyey siyaasadooda, waayo wuxuu arkay siyaasadooda inaysan ahayn siyaasad fadhida oo ku saabsan nidaam deganaansho. Waxaan ognahay Imaaraadka Carabta inta badan waxay taageeraan jabhadaha mucaaradka iyo xoog u taageeraan. Hadda haddaan tusaale usoo qaadano, gawaari fara badan oo waxaa arkay nimaan dhaweyd la geeyey Kismaayo. Kismaayo kelina ma ahana, xeebaha Soomaaliya dhan bay mataqana ay geenaysaa.
Imaaraadka geenaya.
Imaaraadka geenayo, iyagoo doonaya inay xeebahaas mataqana ay la wareegaan. Horey sidan oo kale mataqana waxay u taageertay oo siisay General Xaftar oo ka dagaala Libiya, ah nin mucaarade dhiigii cad oo dadkiisii dhameeyey.
Dalka Yemen.
Dalka ma Yemen ma, waa Libiya.
Libya.
Dhibaato ka geystay iyo mataqana taageereen. Marka tanna waxay la mid tahay uun taageeradii ay ninkaas ay hore u siiyeen iyo kuwa lamide in ay kuwana mataqana ay la mid yihiin. Imaaraadku Carabtu waxay adeegsanayaan lacag mataqana kaasha iyo wataan, halka ay mataqana dowladaha kale ay mataqana ay sameeyaan inay qofka budget ku baxaya ciidamada ama budget ku baxaya dowladda in mataqana ka kabaan ay sameeyaan. Laakiin qof mataqana boorso lacag ku wado iyo qofkaas mataqana isku mid maahan. Lacagtan iyada xisaab bay mataqana ku imaatay, tan laakiin bilaa xisaab wey. 1 milyan baa lagu dhiibi mise $2 milyan oo boorso ku jirto ayaa lagu dhiibi oo lagu dhiibi orod ciidamo kusoo tababaro ma oro waxaan samayso, dee markaa ay guriga dhiganaysaa.
Marka waxay u muuqataa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu u xaglinaya ama dhankaasi uu
Haddii marka Imaaraadka Carabta ay ka gadoodeen dowladda Turkiga, waxay u badnaan doontaa in Turkiga ay iskaga helelaan Soomaaliya, iskaga baxaan. Hadday ka baxaanna dhibaato xoogan ayaa meesha mataqaana ka imaanayso, waayo waxa keliya hadda looga cabsanayo Soomaaliya waa ciidanka mataqaana Turkiga ay tababaraan iyo Turkiga meesha mataqaana ku sugan iyo mataqaana diyaaradaha isaga uu adeegsanaya halkaa mataqaana uu joogo. Haddii laakiin la waayo, dee Shabaab mataqaana har cad bay mataqaana ay qabsanaya magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale daawadayaal, arrintan ayaa waxaa ka weydiinay falanqeeyaha Cabdifitaax oo inta badan ka faallooda xaaladda dalka Soomaaliya. Cabdifitaaxow, siday kugu muuqataa? Ma laga yaabaa in xeradii Turkisom ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku tababari jireen dowladda Turkigu in gabi ahaanba albaabada laysugu dhufto, cilaaqaadkii Turkiga iyo dowladda Soomaaliyana uu mugdi uu sii galo, ma laga yaabaa?
Horta Fargoda, waa mahadsan tahay. Waa sax, Turkisom waxyaabo badan ayay joojiyeen, laakiin ilama ahan laba qodob oo muhiim ah ayay hadda hakiyeen. Marka waa hakin oo keliya. Waxay joojiyeen duqeyntii faraha badneed ee diyaaradooda ay ku hayeen Shabaabka, iyo waxay kala joojiyeen Turkisom tababarkii lagu sameynaya ee aadka u faraha badnaa. Marka waxaa laga yaabaa labadaas arrin ay hakiyeen inay dowladda federaalka Soomaaliya cadaadis ku saarayaan, maadaama ay xiriir wanaagsan ay la samaysatay Imaaraadka Carabta, taasoo dhibaato weyn ku keenayso dowladnimada Soomaaliya. Marka Xasan Maxamuud Turkiga ma necba oo ma diidana, laakiin wuxuu door bidayaa lacagaha kaashka ee Imaaraadku ay bixinayaan, maadaama Turkiga asagu si bajad ahaan u bixinayo wixiisa. Taas ayaa dhibaato keenaysa. Marka ilama ahin inay gebi ahaanba ka guuri doonaan Soomaaliya. Midaasna waxaa sabab u ah magaalada Muqdisho waxay ku leeyihin laba isbitaal oo aada u waaweyn oo la kala yihahdo Yeldemeeri iyo Erdogan. Labada isbitaal waxaa dhaqaale aad u fara badan kasoo galaa dowladda Turkiga. Midda kale, waxay haystaan eelboorka iyo dekeda. Marka ilama ahin in Turkiga 100% ay ka guuri doonaan, laakiin Xasan Maxamuud ay waxay ku cadaadinayaan inuu gacantooda kusoo laabto, Imaaraadkana oo ka wacdo. Marka dhibaatada ugu badan waa taas. Duqeynta faraha badneed ee diyaaradaha ku hayeen Shabaabkana meesha ay ka baxdo. Labadii bilo hadda duqeynta ay joojiyeen, waxaa la weeraray deegaano fara badan oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe iyo Jubbada Dhexe, taasoo lagu weeraray Daarunimca meesha la yihahdo, Runirgood iyo Janaayo Cabdulla oo ka tirsan Jubbada Dhexe. Marka taas ayaa dhibaato keentay. Dhibaatadaas ayaana marka loo malaynayaa in dowladda Xasan Maxamuud ay soo wajihi karto tabardari xagga la dagaalanka Shabaab ah iyo ciidamadii faraha badnaa ee loo tababaraya. Marka ilmaha Fargodo 100% inay ka bixi doonaan, laakiin in dowladda cadaadin doonaan ay keliya ayay la tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdifataaxow. Haddii aan kuusoo noqdo qodobkeena labaad, waxaa jira in ciidamada Somaliland ee in dhawaalaba doonayay inay gacanta ku qabtaan magaalada Laascaanood ay isku dayeen in garoonkii ku yaalay duleedka magaaladaasi ay xoog ku qabsadaan. Haddaba maxaa halkaasi ugu dambeeyey?
Horta dagaalkii toos ahaa ee maalmo u dambeeyey ka socday ee magaalada Laascaanood uu istaagay. Sababtana ko waxa uu horta waa roobab aada u xoogan oo mihigaan yaa dhulka mataqaana ka da-aya. Gooja Caddo iyaga ku sugnaayeen laftooda mataqaana biyo badan baa mataqaana yaa galay. Saas daraadeed marka ciidanka Somaliland markaas waxay isku dayayaan inay buuraha sare inay fantaan mataqaana ay fuulaan oo halkaas mataqaana ay duqeymo ay ka geystaan. Tiina mataqaana uma u suurtagelin oo ciidamada difaaca SSC Yaa mataqaana u diiday hankoodii ahaa in mataqaana ay magaalada weerar ay kusoo qaadaan. Waxay isku dayaan marka waddo kasta oo mataqaana ay Laascanood ay ku qabsan karaan, hadday garoon tahay iyo hadday meel kale tahayba, inay mar uu mataqana saldhigga hore inta ka wareegaan saldhig kale u wareegaan iyo mataqaana xoogga ay saarayeen. Marka isku dagaas mataqaana way sameeyeen, laakiin uma suurtagelin. Dagaalka wuu istaagay waa laleeyahay, laakiin habeen kasta dagaalka mataqaana wuu dhacaa oo israsaaseynta mataqaana si joogto ah u socotaa. Waxaana uu sababa in ciidamada SSC ay mataqaana ay sameeyeen in ay dhul badan oo furimo badan oo dagaal in mataqaana ay ku fureen, ayna mataqaana ku horjoogaan, iyagoo u diiday in mataqaana ciidanka Somaliland inay dib u noqdaan iyo in mataqaana ay meeshii hadda ay ku jiraan ay ka baxaan. Taana waxaa sabab u ah in mataqaana hadee heshiisyo badan oo la gaaray in Somaliland mataqaana ay diiday. Haddii marka hore ay loo amray in ciidamada SSC aysan wax dagaal ah aysan ku qaadin, ciidamadana ay baxaan, ay ka ogolaadeen oo laga diiday, dee inay go'doomiyaan iyagaa mataqaana xaq bay uleeyihiin. Marka inxisaarkan caadiga weligii mataqaana wuu jiri jiray, wax mataqana hadda bilaabanayo ma ahan. Marka ciidamada Somaliland go'doon ay mataqaana ku jiraan, ciidamada SSC na difaac mataqaana xoogan bay mataqaana yay xirteen, iyaga oo mataqaana ka ilaalinayo gantaalada ay Somaliland adeegsanayso in magaalada si toos ah ay usoo gaaraan, taasoo weliba uu ka caawiyey roobka xoogan ee halkaa mataqaana ka da'ayay.
Aad iyo aad baad umahadsan tihiin daawadayaal. Sida aada la socotaanba, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa in dhawaalaba waxaa jiray kacdoon ka bilaabmay magaalada.
Wax yar aan kugu soo noqdo, war hadda soo dhacay oo wuxuu sheegaya in hadda uu dagaal xoogan isku hormaada in hadda uu ka bilowday magaalada Laascaanood, kaasi oo laisku fara saaray oo dagaal aad u xoogan meesha ka socdo. Marka qodobkeena xigo ayaa insha Allah ayaa ku qadadhigi doonaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaa jiray in dagaalkanba la saadaalinayo oo lalahaa waa kii kala baxa, maadaama labada dhinacba ay ciidamo fara badan ay keenayeen. Bidhaano dib ayaan daawadayaal idinkala wadaagi doonaa hadduu Rabbi idmo qodobkaasi iyo waxyaabaha ugu dambeeyey ee kasoo kordha. Cabdifataax, haddaan kuu soo noqdo, waxaa jiray in dhawaalaba uu jiray in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu jiray kacdoon ballaaran oo ka bilaabay magaalada Nairobi, Muqdisho iyo gobolka Gedo. Waxaana jira siyaasiyiin caana oo arrintan dhaqaajiyey. Weliba waxaa la tilmaamaya in marar waxaa laleeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa barbar ayaa qayb ka ah, mar waxaa laleeyahay qayb kama ah. Bal arrintan umuuraha ku gadaaman aniga iyo daawadayaasha wadamo if.
Horta Axmedoobe qorshe aada u weyn oo halis ayay kusoo wajahan. Mid waa ciidamada lagu tababarayo Baar Dheer oo asagu diidan yahay, tababarkeedana dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dambeyso, ay leeyihiin waxaa lagu qabanayaa Bu'aale, taas wuu diidan yahay. Midda kale, siyaasiyiin kasoo jeeda Jubbooyinka ayaa shir ku qabtay magaalada Nairobi, ayagoo leh 12 sano kadib Axmedoobe ma adkeysan karno, waa inuu meesha ka baxaa. Midda saddexaadna waa dowladda Soomaaliya Axmedoobe u qoslayso, haddana hoosta ka wadato arrimaheeda gaarka ah. Marka Axmedoobe waxaa hadda wato Imaaraadka, waxayna rabaan inay ku hayaan dalka Soomaaliya si uusan uga bixin. Waxay rabaan ciidamada fara badan iyo xarun inay ka samaystaan magaalada Kismaayo, sida saaxiibkii wuxuu ka sheegana xeebaha Soomaaliya ay ku socdaan. Marka wuxuu codsaday in la heshiisiiyo Etoobiya, maadaama 5ta sano maxaa Cabdullahi Farmaajo xilka hayay Etoobiya xiriirka u jirtay Axmedoobe. Hadda wuxuu codsaday in asaga Etoobiya la heshiisiiyo si ciidamo fara badan oo dowladda Soomaaliya ay ka codsatay Etoobiya, qaarkoodna ay gaareen Baardheere iyo Dolow, in macnaha ay qabtaan Bu'aale, taasoo asagu uu kasoo horjeedo. Bu'aale haddii la qabto, Axmedoobe doorasho ay halkaas ka dhaceyso, Kismaayona go'doon ayay gelaysaa. Dadka dowladda Soomaaliya iyo caalamkuna waxay aqoonsan doonaan qofka meeshaas lagu doorto. Marka Axmedoobe mawjado siyaasadeed aada u fara badan ayuu galay, ilama ahin marka inuu u suuragelayso inuu sii joogo xilka oo Jubbaland uu ka hayo. Marka hadda waxaa laga yaabaa inuu tago Addis Ababa, Abiy Axmedna uu la kulmo, Imaaraadkana qarashaad ay bixiso si Abiy Axmed iyo Axmedoobe isugu soo dhawaadaan. Axmedoobena oo codsado ciidamada Etoobiya ee la geenayo meesha la yiraahdo Bu'aale lagu qabanayo in la joojiyo, lasii hakiyo, ee dowladda federaalka Soomaaliya taageerada aad ku weyn ay siinayso Itoobiyana inay yareyso, si dowladda ay ugu adkaato inay Bu'aale qabato. Marka waxyaabo badan ayaa jiro oo Axmedoobe mawjado siyaasadeed kala duwan ayaa kusoo wajahan. Ma ogi sida uga dabaalan karo, laakiin dadku waxay saadalinayaan in Xamse Cabdi Barre noqon doono madaxweynaha Jubbaland, isaguna meesha uu ka bixi doono sida qorshaha ayaa Fargodow.
Waxaa jira xog kaloo soo baxaysa, maadaama oo dalkaas Itoobiya uu ka jiray dagaal u dhexeeya TPLF iyo dowladda uu hogaaminayo Doctor Abiy Axmed, in haatan dib loogu soo daray amaba dib loogu darayo saraakiil fara badan iyo weliba wasiiro oo dowladdiisa ay qeyb ka noqon doonaan. Waxaana la tilmaamayaa xogta ka imaaneysa Addis Ababa iyo heshiiskan haatan la tilmaamaya in Axmed Maxamed Islaan iyo Etoobiya ay Imaaraadku ka dhex wadaan in ay qeyb ka yihiin TPLF oo ka kalluumaysan jirtay dalka Soomaaliya, oo ay tilmaameen in dadkii ay cilaaqada la lahaayeen markay Soomaaliya ay ka kalluumaysan jireen inuu kasoo hadhay madaxweynaha maamulka Jubbaland.
Ayna ka codsadeen in, ma garanaysa, ra-iisul wasaaraha dalkaasi in dib loogu celiyo oo saraakiil fara badan loogu magacaabo dalka Soomaaliya, si ma garanaysaa, sidii waagii horeba ay gacanta ugu hayeen dalka Soomaaliya, siyaasiyiintooda ay dib ugu ambaqaadaan. Ma isleedahay adigu arrintaasi way jirtaa?
Wax walba way dhici karaan. Itoobiyana qorshooyin badan ayay leedahay. Marka qorshooyinkan waxay kala kaashanayaan dalka Imaaraadka Carabta, sida Axmedoobe haddii siyaasadda Soomaaliya ay kaga soo dhamaatana in Etoobiya lagu qariyo waa laga yaabaa, oo qorshahaas wuu dhici karaa. Laakiin wax 100% oo hadda caddeyn loo hayo ma ahin. Laakiin Imaaraadka Carabta iyo Abiy Axmed qorshaha oo wato ayaa Axmedoobe to wato inaan lees haleeshiiyo ayaa la rabaa. Taasaa marka laga yaabaa in dowladda Soomaaliya dhabarjibin ku noqoto. TPLF sida aad sheegaysidna saa iyada rabta loo sameeyo oo Abiy Axmed ay ka codsadeen inay u hirgasho waa laga yaaba, waa dhici kartaa. Laakiin siyaasad isdiidan ayaa Axmedoobe kusoo wajahan, Fargudob.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdifataaxow. Haddaan dib ugu soo noqdo saaxiibka Cukaasho. Cukaashow, mawjadahan siyaasadeed ee Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ku kacay, waxaan la soconnay Cabdi Cali Raagacin iyo weliba Sheekh Shakuul, wasiirkii hore ee duulista hawada ee dalka Soomaaliya, in dhowaan halkan ay shir ku qabteen oo ay tilmaameen 12 sano ka badan inayna u dulqaadan karin madaxweynaha. Arrintana maxay kugu muuqataa adigu?
Horta Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe muddo dheer mataqaana Soomaaliya yuu qayb ka ahaa maamulkeeda, gaar ahaan Jubbaland. Intaasi uu joogayna isbedelo badan baa mataqaana ay dhacay. Sheekh Shariif buu mataqaana kusoo gaaray, Xasan buu kusoo gaaray, Farmaajo, Cadan Xasan waa madaxweynaha federaalka. Markii loo fiiriyo Puntlandna, madaxweyneyaal badan baa isku bedelay iyagana. Wuxuu la soo shaqeeyey Faroole, Gaas, Siciid Cabdullahi Deni. Haddana doorasha mataqaana ka qabsoomaysa. Intaasoo dhan Axmed Islaan mataqaana wuu joogay. Saasoo ay tahayna dee dadka la degan ama mataqaana la wadaaga deegaankana xuquuq bay leeyihiin oo ah inay tartamaan. Marka mar kastana wuxuu sameeyaa doorasho isaga oo mataqana isku caleema saaraya inuu qabsado. Marka hadda mucaarado xoogan mataqana yuu kala kulmayaa dadkii isaga mataqana ehelka u ahaa ee shalay mataqana meesha ku hayay in maanta ay diidan yihiin. De markii ugu horreysay ay diidaanna maaha, dhowr mar hore ayay ka hor imaadeen. Laakiin tan waxaa dhici karta inay noqoto tii mataqana uu ku bixi lahaa. Isaga laftiisa dhowr mar hore wuxuu sheegay inuusan tartamaynin oo uu diyaar u yahay inuu iska daayo xilka. Laakiin mar kasta oo arrintaas uu ku dhawaaqo oo mucaarado ula kulmana, waa mar kasta oo asna uu sii adkeeyo oo kusii mataqana uu sii adkaysto oo kusoo noqdo. Marka hadda waxay u badan tahay, laakiin mucaaradadan hadda ku socoto haddii ay sii socoto, inuu tegi doono ayay u badan tahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa aniyo saaxiibaday sidaa iyo nabadgelyo.